Haddana waxaan la hadlayaa gabdhaha walaalahayga ah oo sidaydoo kale aan dhali karin iyo kuwa ilmaha kasoo daahaanba. Ilaahay idin siiya idinkana. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo, walaalayaal, xanuunkada anaga aan dareenmo maalmaha iida oo dadku ay faraxsan yihiin oo family familyga laysku soo raaco, especially gabdhaha iyaga sanadaha badan la qabay. Ninkayga markaan hor fadhino inaan dareemayno we're not enough, in madaxayga aan hoos u dhigayno just because ninkayga wuxuu nooga baahnaa ama aase dumar ahaan waxaa miiska soo saari lahayn inaanaan soo saari karin, awoodeedana anaka aan lahayn. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa intiina badan in dadka qaar ay ilmahooda markay wataan ay kasii jeestaan ama ay ignore gareeyaan just because ilma ma dhali kartid. Qaarkood wayba la cararaan, albaabaday ka xirtaan oo waxay dhahaan, "Ma dhashadii baa soo socdee, ilmaha iiga ilaaliyaysan iga cunine, qumayadii baa nagu soo asbaxday." Qaarkood way idin maxaa laydinku dhega hadlaa. Some of you guys waa la idinkaga tagaa, ilmaha dartoodaa la idinkaga tagaa because ma dhali kartid oo gabar kaloo kaa yar baa la guursadaa, ilma dhali karto, oo weliba lagugu faanaa oo maaragtay sawirada iyo waxaasoo dhan aad aragtaa. Xanuunka anaka maalin kasta aan marayno waan ogahay, ma garatay? Waxaad ogaataa wax kastoo adiga aad soo maraysid ama wax kastoo adig aad martay waa anigana waa kula maray, waana kula xanuunsanaya, walaashay. Meel kastoo adduunka aad ka joogtid, adiga keligaa ma ahaan. Ogow, wejigaaga aa hoos u dhigaysid, gurigaaga adoo keligaa aad gelaysid oo intaad hoosta albaabka kasoo xirato aad seexanaysid oo madaxaaga ay ka yeerayso qaw ay ka yeerayso oo hurdada xataa sometimes adoo aan dhibsanaya aad isku khasbaysid. I'm sorry, you're not alone. Keligaaga ma ahan, waa lagaaga horeeyey, waa lagaaga dambeynayaa. Anigana ma arkin waa kugula jira, waana kula soo maray. Saaxiib macaan, waxaan ku xasuusinayaa, you're not the only one. We are here with you. Keligaa ma ahan. Guriga mugdigaa isaga soo bax. Meesha ma arkino cidla cidlada aad, maxaa la dhahay, aad dareemaysid kasoo tag. Picturada aad sawiranaysid iyo xasuusaha aad geli doontid ood leedahay, "Markaan weynaado keligay baa meel fadhiyaya, sidan inta adduunkayga iigu dhamaatay." No, you're not. Haddeeran ku sheegaya, you're not alone. You have Allah subxaanahu watacaala ayaa garabkaaga taagan. Ilaahay inta u xamdi naqdid, salaad laba ragcadood tukatid, waxaa dhahdaa, "Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahu waxaan kuugu mahadnaqayaa inaad aniga iga dhigtay calaamad kuwii aan dhali karin ah." Say thank you to God. Wallahi, we need to say that because Ilaahay marka aan saas dhahno wuu noo naxariisanayaa. Waxyaalo badan oon dadka caadiga ilmaha dhali kara aysan haysan baana la siinaya, oo Ilaahay jannuuna siinaya, oo Ilaahay wuu noo naxariisanaya. Wax walba wanaagsan buu maaragtay noo fududayn doonaa, insha Allah. Inkastoo dadka iyaga Soomaaliyeed anaga aan uga baahnay naxariis iyo walaaltinimo iyo soo dhaweyn iyo ma arkino inay maaragtay walaal naga dhigtaan oo na soo dhaweystaan, gabadhayada aan ilmaha dhali karin ay soo dhaweystaan, intaasaana ka heli karin oo iska dhaaf inay nagu sameeyaan waxaasoo dhan noo sameeyaan, aan maaragtay kala kuranno maaragtay dhaga hadal iyo hardadimeyn iyo maaragtay in hoos naloo dhigo iyo nalaga carariyo, in dadka nalaga dhex saara iyo inaanaan maaragtay xataa saaxiibaday qaar aan ka go'nay just because siday rabaan noolama hadli karaan. I'm sorry, walaal macaan, anaa kula jooga, kuwo kaloo badan baa jooga. You are not alone. I love you. I love you. Give me a hug. I love you, sister.